Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolada bariga, maalmihii ugu dambeeyeyna qaar ka mida gobolada dalka socdaal ku marayay, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, isagoo halkaasi kula hadlay qaar ka mida shacabka gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay muranka doorashooyinka ee dalka ka jira, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay in doorasho galo. Madaxweynaha oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Doorasho diyaar baan ahay, waktigeedana markii u horeysa lagu suurtagelaya ku qabanaya oo aan hagarasho lahayn. Iminka waxaan isku afkaranaya doorasho, doorasho waynu ku coloobay, dad baa naga dhintay, waa yandar. Doorasho way imanaysaa, waa qasab. Sidaynu u qabanaa wax habeen lagu dhamayn kara, faataxa lagu dhamayn kara ayaa waxaasoo dhan ugu haystaa. Waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa. Iminka xisbiyadii ururadii waa ordaaya oo le annagaa 10 sano mudan, horta annaga hana la siiyo. Ta kalena way ku xigaysaa, waxba ka dambayn mayso, waayo waxaan u baahannahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo. Dalku ma qaadi kara marwalba diiwaangelin, doorasho, wareer ma wada qaadi kara, waa la isu dhaweeya. Marka waxaan ii sheegayaa horta xisbiyada iyo cidda ka madaxdii wuxuuba waa dadkeennii, waa wada saaxiiba dadkane. Waa idinku celinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo aniga iyo Faysal iyo Gaboose, waa dad wada saaxiibo oo midh colaad dhexdooda ka dhex. Waxaan ka xumahay in dhalinyarada iyo dadka badan ee caadifiinta ay ku coloobaan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.